In ka badan 700 oo qoys ayaa ka faa'iiday deeq raashin ah oo maanta la gaarsiiyey shacabka deegaanka Saala oo ka tirsan degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera. Deeqdaasi raashinka oo uu bixiyey wakiilka laga soo doorto deegaanka Saala, Mudane Cabdirashiid Macalin Cismaan, ayaa waxaa lagu soo aadiyey xilligaani oo ay shacabkaasi masaakiinta ka soo banbaxeen jiilaalkii daba dheeraaday oo wax badan ka dhimay nolosha qoysaskaasi, oo maanta uu mudanaha gaarsiiyey deeqdaasi raashinka. Deeqda raashinka oo ka koobnayd bur iyo boosho ayaa waxaa igaga warramay Mudane Cabdirashiid Macalin Cismaan.
Maanta alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inaan halkaan aan keenay raashin oo ka kooban bur iyo boosho, 710 box. Marka la xisaabo waxay noqoni 18 tons. Marka alxamdulilah raashinkaas oo raashin shakhsi ah, dowladd aan ahayn, hay'ad aan ahayn, oo shakhsi ah ayaa sidii marka hore baan yeeli jiray. Waxaan jeclaystay in wakhtigan abaarta ah, inkastoo maalin hore roob la heli, wakhti waxaa lagu jiraa ugu daran oo dadka ay baahan yihiin, inaanan isku dhex noqdo sidii hore. Alxamdulilah dadka aan raashinkaas u keena. Raashinkan waxaa ka faa'iidaysanaysa ilaa 700 qoys.
Waxaa mahadcelin ballaaran mudanaha halkan uga dirayo qoysaskaasi saboolka ah oo ka faa'iiday deeqdaasi raashinka.
Aniga magacayda waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud, odayaalkii Saala ka mid ah. Saakii waxaan joognaa magaalada Saala oon ku sugnahay MCgii Saala Cabdirashiid Macalin Cusmaan. Raashiin 700 oo bacdii oo raashiin eh oo bogos bur iyo boosho u kala go'on inaas noo keenay hadda taagannahay korkiisa inaan qaybsan hayna oos dhib ka jirin, qallaasna ay ka jirin, laguna mahadcelin haya abaaraha ka jira dartoodna as u keeni ay tahay wax oo hay'ad aan ay ahayn dowladda county ama national ay ahayn oo jeebkiisa yaadana. Intaas waxaan ugu mahadcelinaynaa inaas dadkiisa soo gartay shili doorteen oo bacdii u soo halgameen, kuraadi u rideen, inaas bacdii soo dadkiisa as ku taagee la'alligeed as u keeni. Mahaddaasaan ku celinaynaa, waas mahadsan tahay, mahad baan ku celinaynaa insha Allahu khayr Allah ku sii. Waa kaa gudoominay raashiinkaas annaka oo ay komitiyada Saala, haddana si fiican inaan ku qaybin oon lees fiirinin oo ciddii aan si fiican ku siinana waa kaa ajiibnay insha Allah.
Wax badan oo abaar haddaan ka hor ayna qabsatini saanaa kulaas raashin u qayb jirno noo keeni jiri oo mufukudiisa ah jeebkiisa ah. Marka ninkaas Ilaahay muraadkiisa ha sahla. Nin walbaa muraad leeyahay, amuurtaada Allaha sahla. Kii dhaca Alla kaama dhiga, kii soo gala oo saan raashin u bixiya oo dadkiisa u kaalmeeya Allah kaa dhiga. Annagana raashinka Allah noo daaweeye, waa noo keenay, Allah noo daaweeye, waa cunaynaa, Allah noo daaweeye.
Raashin waa noola keenay, waana noola keeni jiray, si fiican baa noogala keenay. Nimaan asaga ahayn oo shantan sano Saala oo haystay, nimaan asaga ahayn oo waxna sii male. Wax badan baa soo martay madax, nimaan asaga ahayn dib nooga soo noqday male. Waa mahadsan yahay, kii dalka iyo dadka anfac Allah ka dhiga, wixiis rabana Allaha siiya, Allah u saqara.
Ambisuwaal baa lay dhahaa. Waxaan joognaa Jabibaar oo Jabi 1, Jabi 2. Kaansoolahaynu oo barakaysnay waqtiga horna aan soo dhin, haddana dhis rabno. Waxaad noo keen raashin fara badan oo lagu noolaado oona faraxgeliyo oo magaalada kulli guryaha ay ka soo baxday wax jooga ay jirin baa saqiirii kibray meeshaan taagiin oo sawir laga qaadahay. Maasha Allah, Allah ku barakay muxushma. Soo dhawaaw, markasta waa kusoo wariyo, maraan ku nacabnay malin waa kusoo dhaweynay, haddana soo dhawaaw.
Mudane Cabdirashiid Macalin Cismaan mar uu ku sugnaa tuulada Jabbibaar, halkaasi oo uu haddana isla raashinkan qayb ka mid ah geeyey, wuxuu dhagax dhig ku sameeyey 10 qol oo halkaasi dowladda kowntiga ay ka hirgelinayso oo dadka tuuladaasi ugu saboolsan loo dhisayo.
Waxaan ku sugannahay Jabi East oo Lafey sub county ah. Maanta waxaa toos u bilaabaynaa mashruuci guri dhisidii 10 guri oo dadka tabaalaysan loogu talagalay. Maalin hore waa tii aan inta imaadnay oon guryihii qaybsanay oo dadka inta degan ay qaybsadeen 10-ka cagal, 10-kii guri. Marka maanta ayaan contractorga la imaadnay iyo dad kaloo ka imaaday, madax kaloo ka imaaday countiga, si aan u bilaawno mashruuc asaga ah. Haddaan dhagax dhigi samayni, marka insha Allahu muddo dhow way dhammaani, markaasaan kusoo laabanayna insha Allah.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, deegaanka Saala ee kowntiga Mandera.